Agoonta milatarigaa nahay oo xaquuqdooru weysay 3 sano iyo haddee bay ku idmaayo 6 bilood waa naga maqan tahay. Waxay nooga maqan tahay haddee bay ku idmaayo ninka Farmaajo la yidhaah.
Madaxtooyada irdeedaan tagnay, waaba nagula qaraacaba, waana la qaraacay, si fiicanaa noola qaraacay. Maalintii aa noogu dambaysa waa iska tagnay. Ilaa dowlad kale ka dhalato, yaa Allah aan dhahna, waa iska baxnay.
Waa qaar ka mid ah waalidiinta carruurta agoonta ah ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaas oo cabasho xooggan ka muujiyay mushaar la'aan haysata muddo 3 sano iyo bara carruurtooda. Waalidiintan ayaa sheegay in dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay lacagaha ka jaratay waalidiinta qaar. Waxay kaloo tilmaameen in dhowr mar ay tageen wasaaradda gaashaandhigga loona sheegay in lacagahooda ay fasaxeen, balse xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda looga dhegan yahay. Waa kuwaan qaar ka mid ah waalidiinta oo dowladda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in lacagahooda dib loogu fasaxo.
Halkan waxaa isku yimid dadkii dhibanayaasha ahaa oo agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed ahay. Waxay leeyihiin xaquuqdoodii oo dowladda hore ay ka qabtaa 3 sano iyo 5 iyo 6 bilood ay ka maqan tahay. Waa 1064 qofood waaye. Waxaan rabnaa midda kaleeto xaquuqda naga maqan haddaan dad Soomaaliya aan nahay oo maantay laba nimoo iskula jeedo dhufays baa la yidhi, ninna xaquuq uu leeyahay, ninna xaq ma leh, oo la sii haa maantay ku socotaa oo la sii haa mushaar ku socdaa. Annagana waxaana la yidhi ma lihidin wax la xaquuq la yidhaha ma lihidin. War annagu soo maahin dad Soomaaliya soo maahin.
Agoonta milatarigaa nahay, agoonta milatarigaa nahay oo xaquuqdooru weysay 3 sano iyo haddee bay ku idmaayo 6 bilood waa naga maqan tahay. Waxay nooga maqan tahay haddee bay ku idmaayo ninka Farmaajo la yidhaah. Xuquuqdayni ma bixin, xuquuqdayni ma bixin. Haddee bay dowlad cusub waxaan ka rabnaa xuquuqda milatarigaan ka rabnaa. Milatari haddee bay ku nina waxuu leeyahay, nina wax male, meelay ka hirta lama arkin. Xuquuqda baarlamaanka, xildhibaanyada xuquuqdaan ka rabnaa, xuquuqda milatariga. Haddee madaxweynaha ummadda Soomaaliya Xasan Sheikh waxaan ka rabnaa xuquuqda milatariga, waxaan ka rabnaa xuquuqda milatariga. Xuquuqdayni waa maqan tahay, xuquuqdayni waa meel kastaba haddaan tagna cagahaana loo dhigay. Haddii 2 sano bisaan lacag ka qaadanay, 3 sano iyo 6 biloodna waa naga maqan tahay. Haddii leeku inta islaama ee foolka weesa marisa oo xagasha weesa marisa oo dowladda meel uga jirto, dowladda cusub meel uga jirto, si nabada xuquuqda noogu raadiso, si nabada xuquuqda noogu raadiso. Dad islaam aan nahay, waalideyntiyaa nahay, ilmahana aruur kama teginaa la yiray, laase waalideynkiyaa jooga. Si islaamnimaha xuquuqdaha noogula raadso.
Waxaan rabnaa in xuquuqda ayna nala siiyo. Wiilashayna askar ay ahaayeen, dagaalkay ku dhinteen, waxay u dagaalamayeen dowladda, u dagaalamayeen waddankay u dagaalamayeen. Waxay ka tageen yaallo wadayna ayagu furin lama marin, wadaday fureen ayaga alla marow haayaa. Waxaan rabnaa in xuquuqdayna nala siiyo. 3 sano ay wax la jira ay naga maqan tahay xuquuqdayna. 3 sano ay wax la jiro ay naga maqan tahay xuquuqdayna. Waa la beriyaa laydin siiyaa, beriyaa laydin siiyaa, beri dambaa laydin siiyaa, waa ku daalnay. Taliyaha madaxweynahan ugu tagay, taliyaha oo ciidamada qalabka sidaan waxaan ugu tagnay gaashaandhiga. Gaashaandhiga markaan ugu tagnay, meeqa bilo idinka maqan tahay nagu yiri. Waxaan dhahnay waxay naga maqan tahay 9 bilood, 9 kale sugi maysin, ayuubaa laydin siiyaa. Meeshii aba noogula dambaysaba. Madaxtooyada irdeedaan tagnay, waaba nagula qaraacaba, waana la qaraacay, si fiicanaa noola qaraacay. Maalintii aa noogu dambaysa waa iska tagnay. Ilaa dowlad kale ka dhalato, yaa Allah aan dhahna, waa iska baxnay.
Waxaan rabnaa dowladda cusub xuquuqda inaan ka helno. Waana loo diiday, waa ka weyna, saan wareegayna meel kasta waa nagula inkiray. Hadda waxaan codsaynaa dowladda cusub inay gacan nagu qabato oo ilmaha ay xaqoodina siiyaan. Xaquuqdooda waana loo diiday, wax ma lahaana la yidhi. Dowladda cusub waxaan ka rabnaa abaalmarin inaan ka helno xaqaayni. Habar wax male, hooyo iyo aabbo wax male, ilmoori ay wax ka teginaana la yidhi. Waan rabnaa hadda dowladda cusub inayna gacan qabato ay waxna ka helno.
Dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr mar hore u sheegtay in doorkooda koowaad ay tahay mushaarsiinta ciidamada militariga, balse ciidamadii militariga ahaa ee ku geeriyooda dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ayaa lacagahooda 3 saniyo baray laayihiin waalidiintii iyo carruurtii ay ka tageen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.